Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa caawa idanka Ilaahay kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Alarbaciin, alaxaadiis lilimaami Annawawiyi fii kitaabi Alarbaciin in sha Allah. Alarbaciinu Nawawiya ayaan insha Allahu meeshaan ka bilaabaynaa. Haddee kitaabkan arbaciinka la yidhaahdo 42 xadiis ayay siday kutubtu u badan yihiinba ku qoran. Waa 40 xadiis oo aad iyo aad u macnaha culuum aad u fara badan oo ay ku jirto ayuu qoraa. Caalamkoo dhanna waa looga intifaacay oo nashrigiisu aad buu kitaabkan u fara badan yahay. Muqadamadiisa ayaan casharka ugu horrayda caawa insha Allahu ku qaadan doonaa. Muqadamada kitaabka intaan la gudagelin oon xadiidka koowaad la bilaabin, tarjumada sheekha uu kitaabka ka soo hormariyey oo axaadiista iyo sanifideedii iyo markuu sanifaya iyo uu ka hadlayo oo axaadiista qorayay ayaan insha Allahu ku qaadan doonaa casharkeenna noogu horreeya idanka Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Muqadamatu alimaami Annawawi. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaasoo rabbilcaalamiina caalamka makhluuqa jooga oo dhan, caalamka oo dhan macnaha makhluuqa oo dhan bay ka dhigan tahay Rabbiga u ahaa. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamka oo dhan rabbigooda ahaa, Allahaasoo qayuumi asamaawaat, samaawaadka uqumayey oo uqumidda badnaayo inuu maamulo oo xifdiyo ugu qumahayey, wal aradiina toddobada dhulna asagu maamula oo dhulka asagu milkiya, samaawaadkana asagu maamula, Allahaasoo mudabbiri alkhalaa'iqi khalaa'iqi makhluuqaadkoo dhan asagu maamula, ajmaciina gebi ahaanba Ilaahaasay mahadu u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo baacisi rusuli rususha soo diray, salawaatuhu Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wa salaamuhu Ilaahay badbaadadiisu calayhim rususha korkooda Allaha yeelo. Rusushii oo dhan baa lagu sallinayaa oo la salaamahayaa. Yaa loo soo diray rususha marka? Ilaalmukallafiina kuwa la mashaqeeyeyoo mukallafiinta ahoo qaangaaradaana u soo diray. Maxaana loogu soo diray ummadda rususha Ilaahay? Lihidaayatihim inay makhluuqa hanuuniyaan oo ay xaqa u caddeeyaan oo jidka wanaagsan ay u tilmaamaan baa loo soo diray. Waxaa kaloo loogu soo diray makhluuqa rususha wa bayaani sharaa'ici diini, diinta sharciyaalkeeda inay caddeeyaan, bidalaa'ili adilana ay ku caddeeyaan, dalaa'ishaasoo alqadciyati go'naan loo nisbeeyo, dalaa'il kulligood wada qadciye ah oo aan wax shakiya iyo hadal a midna ka daba iman karin ayay kulligood ku caddaynayaan. Adilla bay ummaddii u saarayaan, daliil iyo xujay la imanayaan. Rusushii Ilaahay waxa weeye waa ambiyo Ilaahay doortay. Rasuul waxaa la yidhaha insaanka xurka ah, insaanun xurun dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi baa la yidhaahdaa. Ama markaa waxa weeye kitaab ha la siiyo ama yaan la siinin, ama ha lagu soo dejiyo ama yaan lagu soo dejinin, adugu waa rasuulka la soo diray oo amarka la saaray. Rususha Ilaahayna way fara badnaayeen, 25 ka mid ahu Qur-aanku magacooda sheegay. Nabi Moxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, ayaguna aad bay u badnaayeen. Wa kutubta la siiyana waa Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Nabiyullaahi Aadam suxuf buu la siiyey 10 ah. Nabi Shiis 50 waraaqood baa la siiyey. Nabiyullaahi Idriis 30 baa la siiyey. Haddii marka 30kan 50ka loo geeyo waa 80.
Suxuftii oo 10-ka aheedoo Nabiyullaahi Ibraahim ee Nebi Aadam ku dar 90 bay noqonayaan. Nabiyullaahi waxa weeye Ibraahim iyo Nabi Muusena ayagana 10 baa la siiyey. Haddii intaa lagu daro waxay isku noqonayaan 100 xaashiyood iyo afartii kutub oo Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ahaa. Ilaahay baa kulligood soo dejiyey. Waxaa ka mid a rususha qayb la yidhaah ululcasmi. Nabi Moxamed baa ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku xiga, Nabiyullaahi Muusa ku xiga, Nabiyullaahi Ciisa ku xiga, Nabi Nuux baa ugu dambeeya. Shantaas baa ululcasmi la yidhaahdaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, Muxammadun Ibraahiimu Muusaa kaliimuhu fa Ciisaa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami ay dhahaan culummadu. Shicirkaas baa lagu koobaa. Muxammadun Ibraahiimu Muusaa kaliimuhu fa Ciisaa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami. Marka Ilaahay baa soo diray kulligood rususha. Ilaahay baa soo dirayoo waxaa loo soo diray. Hadda rusushu ma ahan insi, jinni ma aha, waa bini aadamkii ka mid yihiin. Been ma sheegaan, xumaanu kama dhacdo. Ilaahay baa dhowray. Waxaa u waajibaya run inay sheegaan, wax beena ma sheegaan ayagu. Run baa u waajibayda, run bisay sheegaan. Waxaa u waajibaysa inay caqli iyo fadaano ay lahaadaan, xaqa ummadda inay soo gaarsiiyaan baa u waajibaysa. Inaysan khiyaano samayn ayaa waxa weeye u waajibaysa. Khiyaanadu waa ka mustaxiil, beentu waa ka mustaxiil. Wax kasta oo tilmaan oo nuqsaan keento laguma tilmaamo. Ilaahay baa soo diray. Waxaa loo soo diray mukallafiinta, insi iyo jinni baa loo soo diray. Lihidaayatihim inay hanuuniyaan baa loogu soo diray. Wuxuu kaloo Ilaahay waxa weeye inay ummaddii hadde hanuunshaan baa loo soo diray baa la yidhi. Insiga iyo jinnigii iyo mukallafiintii baa loo soo diray. Lihidaayatihim inay hanuuniyaan aawadeed baa loogu soo diray oo loogu soo saaray. Iyo wa bayaani sharaa'iciddiin, diinta sharciyaalkeeda inay caddeeyaan. Bidalaa'ili adilana ay ku caddeeyaan, dalaa'ishaasoo alqadciyati go'naanta loo nisbeeyey, adillo qadci ah oo markaa waxa weeye daliil wada cad oo go'an oon wax khilaafa laga daba keeni karin bay ku caddaynayaan. Iyo wa waadixaati albaraahiin, xujooyin cadcad bay ku caddaynayaan diinta. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, imaamka la yidhaahdo oo kitaabkan arbaciinkaa alifay, axmaduhu Ilaahay baan ku mahdinayaa, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa oo dhan ayaan uga mahadnaqayaa. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa almasiida kordhin, min fadlihi, fadligiisa uu ii kordhiyo, iyo wa karamihi, deeqdiisa iyo juudkiisa xaggeeda inuu Ilaahay wax iiga sii badiyo baan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahu noo badi fadligaaga. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna sayidanaa, annaga sayidkeena Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Fiiri nabiga sayid, kutubaha dhan sayid bay ku tilmaamayaan. Adigana waxaa maskaxda lagaaga abuuray Nabi Moxamed ikraamkiisa iyo sharaftiisa waadan wax fahmayn maahane ayaa mar kasta lagaala dagaalamahayaa. Waxa weeye ictiqaadkaagii baa la luminayaa. Markaas baa lagu odhanayaa salafkii baan raacsanahay. Sidaa marka salaf raac noqon mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sayid yahay asagaa isku tilmaamay, sida axaadiis saxiixa ay caddayday. Ana sayidu waladi Aadam buu yidhi, ilmaha Nebi Aadam oo dhan sayidkoodii baan ahay. Nabiyullaahi Yaxyaa baa Ilaahay sayid ku tilmaamay, wa sayidan wa xasuuran buu Ilaahay yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya buu sayid ku tilmaamay, Sayid Abubakar. Sayid Cumar oo kale wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay Bilaal iyo Sayid Abubakarba, actaqa sayidunaa sayidanaa, sayidkeennii baa sayidkeennii xureeye buu yidhi. Asxaabtii baa sayid isku tilmaamay. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lama odhan karo sayid, oo marka lagu sallinaa allaahuma salli calaa sayidinaa lama odhan karo. Shiicada ayaa sidaa qabi jireen. Waxaadna arkaysaa fikradihii shiicada dad soo noolaynaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid lama dhihi karo ku odhanayaad arki doontaa. Waashhadu waxaan qirayaa anna sayidanaa sayidkeenna Muxammedan nabiyullaahi Muxameda sala allahu calayhi wasalam Cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay, wa xabiibuhu Ilaahay xabiibkou jeclaaday inuu yahay, wa khaliiluhu Ilaahay wadaygiisii inuu yahay baan qirayaa. Afdalu lmakhluuqiina, makhluuqa oo dhan midka ugu fadliga badan inuu yahay baan qirayaa. Almukaramu, midka la karaameeyey inuu yahay baan qirayaa. Bilqur'aani, qur'aanka lagu karaameeyey. Nabiga Ilaahay baa karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kariimka ah baa Ilaahay ku karaameeyey. Qur'aankaasoo alcasiisi sharafta badan, qur'aankaasoo almucjisati almustamirati, mucjisadiisu ay daa'imaydo, calaa tacaaqubi asiniina, sanadyaalka isla cirbintooda korkoodii ku daa'imayahoo sanad walboo yimaada ambiyada kale mucjisadoodii way dhammaatay. Biwafaatihi, markii iyagu ay dhinteen bay dhammaatay. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka Ilaahay waa acdamu mucjisatin acdaahaa, waa mucjisadii ugu weyneedoo acdaaha Allahu nabiyana Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabiga la siiyo. Wahiya mustamiratun ilaa yowmi alqiyaama, mana dhammaanayso weligeed. Marka qur'aankii baa lagu nabiga lagu karaameeyey oo sharafta badnaa oo kalaamullaahi ahaa oo mucjisadiisu ay daa'imayday calaa tacaaqubi siniin, sanadyaalka isla cirbintooda, sanad kastoo yimaadaba mucjisadii waa joogtaa. Waxaa kaloo nabiga lagu karaameeyey sala allahu calayhi wasalam wa bisunani, sunnooyinkiibaa lagu karaameeyey, bilqur'aani bay ku cadfan tahay, sunnooyinkaasoo almustaniirati ee ifayeen lilmustarshidiina, kuwa hanuundoonka ahoo hanuunka iyo khayrka raadinaya bay u iftiimaya. Ilaahu noo iftiimi. Nabigaasoo almukaramu, addoonkaasoo cabduhu inuu yahay baan qirayaa, wa rasuuluhu inuu yahay, afdalulmakhluuqiina inuu yahay, almukaramu inuu yahay midka lagu karaameeyey bilqur'aan, almakhsuusu inuu yahay nabigu midka lagu khaas yeelay, midka lagu khaas yeelay weeyi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khabarun bacda khabar bay noqonaysaa. Bijawaamici alkelimi, hadallada kuwooda wax jamciya, macnaha hadallo gaagaaban oo wax kasta oo khayra ku dhex jiraan oo ku hadli jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu khaas yeelay. Waxaa kaloo lagu khaas yeelay wasamaaxati diini, diinta musaamaxada badan. Diinteennaana waa diin musaamaxo badan, maxaa yeelay reer Banu Israa'iil jirkooda maqaarkooda meesha nijaastu ay uga dhacdo maqas in lagu gooyo maahane si kale looma dahirin karin. Qofku hadduu qof dilo diyo lama qaado karin, waa in la dilaa, la qisaasaa. Qisaastu muxatam bay ahayd. Labada ruuxoo dambowda toobakeenkoodu inay isdilaan bay ahayd. Waa lagu adkeeyey ruuxa albaabka isagoo dembiga ugu qoran yahu kici jira subxii markau kacayo, waa lagu adkeeyey. Salaadu aad bay u fara badneed. Ee waxa weeye salaadaha annaga hadda ummaddeenna naloo soo dhiib, nalo kugu soo dhiibay nabigeenna way badnaayeen. Annaga waa naloo fudeeyey, fiiri wata waa la yareeyey, 5 baa nala kaga soo dhigay. Laakiin reer Banu Israa'iil waajibaad aad u fara badan baa la saaray, takaaliif waaweyn baa iyaga la saaray. Waxaa annaga nabigeenna waxaa lagu khaas yeelay jawaamiculkelim iyo wa samaaxati diin, diin musaamaxo badan oo cafis badan weeyaan. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, iyo calayhi nabiga dushiisa Allah yeelo, wa calaa saa'iri annabiyiin, nabiyaalka dhammaantood dushoodana badbaado iyo nabadgelyo dushooda Allah yeelo, waalmursaliina, inta la soo diray oo rususha Ilaahayo kulligoodba ayagana salaad naxariisyaal iyo badbaado Allah yeelo, wa aali kullin, nabi kasta ahaladiisana korkiisa badbaado iyo nabadgelyo Ilaahay ha yeelo, wa saa'iri asaalixiin, inta suusuuban dhammaantoodna korkooda Ilaahay ha yeelo badbaado iyo nabadgelyo. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, faqad ruwiinaa waxaa naloo wariyey oo aan ka warinnay weeye. Faqad rawaynaa, waxaan ka warinnay, can Caliyin, Sayid Cali binu Abi Daalib ahaa, iyo wa Cabdillaahi ibni Mascuud, iyo wa Mucaad ibni Jabal, iyo wa Abi Darda, wa bni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar waxaan ka warinay, wa bni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaan ka warinay, wa Anas ibni Maalik waxaan ka warinay, wa Abi Hurayra waxaan ka warinay, Wa Abi Saciid Alkhudri waxaan ka warinay radia allahu canhum min duruqin, wadooyin waxaan uga warinay, macnaha riwaayaad fara badan, duruqdaasoo kafiiraatin fara badan, biriwaayaatin warinyaal waxaan uga warinay, riwaayaadkaasoo mutanawicaatin nuucnuucoobaya, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda axaadiista meesha ku soo aroortay way badan yihiin asxaabta laga wariyey, ee waxaan rabaa axaadiista arbiciinyaalka ah asxaabta laga wariyey aad bay u fara badan yihiin, aad ayay u fara badan yihiin. Wuxuu hadda waxaa laga wariyaa la gaarayaan 14 baa la yidhi, ilaa hadda 9 camal ayaa laga sheegay. Waxaa ka mid a kuwa aan la sheegin Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas wa Abu Umaama wa Jaabir binu Samura saxaabiga la yidhaahda ayaa ka mida, Nuwayra saxaabi la yidhaha baa ka mida, Salmaanu Farisi baa ka mida. Manaaqibtooduna aad bay asxaabta u fara badanta. Min duruqin kahiiraatin biriwaayaatin mutanawicaat waxaa looga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man xafida, qofkii soo xafida, calaa ummatii liajli ummatii, aniga ummaddayda aawadeed qofka u soo xafida, 40 40 xadiisan min xadiisin, 40-kaa xadiisoo min amri diinihaa, ummaddayda diinteeda amarkeeda ka mid ah, bacasahu allaahu, ilaahay baa qofkaas soo saara yowma alqiyaama fii zumrati alculamaa, culammada jamaacadooda baa ilaahay ku soo saara. Fii zumrati alfuqahaa baan rabaa, fuqahada jamaacadooda iyo zumradooda ilaahay ku soo saara, waalculamaa iyo culamada zumradooda, culammada zumradooda ayaa ilaahay ku soo saara. Imaamulbayhaqi baa wariyey, Imaamu Maalik buu ka soo warinaya. Asaaniiddiisana waxaa la sheegay xadiiskan kulligeed waa daciif. Waxaa kaloo wariyey Xaafid ibnu Casaakir, min duruq buu ku wariyey, iyadoo saxaabta nabiga oo dhan laga warinayo. Asaaniid fiihaa kullahaa maqaal baa la yidhi, laysa fiiha litasxiix majaal. Waa sida uu caddaynaya Almuciin calaa tafahumi alarbaciin libni Mulaqin sheekha la yidhaha oo shaaficiyada uu caddaynayo weeyi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaay, bacahahu allahu, ilaahay wuxuu soo saaraa qiyaamada faqiihan xaalou yahay mid diinta fahamsan, caaliman haddana caalim ku ah diinta islaamka. Wa fii riwaayati Abi Darda, Abi Darda riwaayadiisa waxaa ku sugnaay, wa kuntu waxaan u ahaanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 40-kaa xadiis qofka ummadda u soo gooriya, lahu asaga waxaan u ahaanayaa yowma alqiyaama shaafican, mid u shafaaco qaado oo wa shahiidan haddana u mara kaca. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud riwaayo kaloo laga wariyey waxaa ku sugnaay, qiila lahu waxaaba loo yidhaah, udkhul gal, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda kii ka ahoo shi'ta adugu aad doonto ka soo gal. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, riwaayo kaloo Cabdullaahi bni Cumar laga wariyey waxaa ku qorneed, kutiba waxaa lagu qoraa oo lagu daraa liiskiisa iyo magaciisa iyo magaciisaba waxaa lagu qoraa. Waxaa ku qoreed riwaayada Cabdullaahi bni Cumar, kutiba waxaa lagu qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii zumrati alculamaa, culammada liiskooda ilaahu nagu dar. Wa xushira waxaa lagu soo shiriyaa qiyaamada markuu yimaado fi shuhadaa, fii zumrati shuhadaa, shuhadada jamaacadooda. Waitafaqa alxufaadu, xaafidiintu waxay isku raaceen. Xufaad waa jamcu xaafidin baa la yidhaha. Xufaadda waxaa xaafid la yidhaahdaa 100,000 oo xadiis ruuxa ka yaqaana sanadkooda iyo lafdigooda, ruuxa dusha ka garanaya oo aan hal xaba ka qaldanayn ayaa la yidhaahdaa xaafid. Marka laga hadlaa waxaa la yidhaahdaa man xafida 100,000 xadiis matnan wa isnaadan, waa ruuxa dusha ka yaqaana 100,000 oo xadiis matnigooda iyo sanadkooda. Bal fiiriya walaalayaal, xadiiska arbiciinka ah maanta kali ah caalamka qof dureerinaya waxa weeye waa yaryahay. Saxiixulbukhaari oo kale 7,000 oo xadiisa ku qoran. Yaa Saxiixulbukhaari maanta hadda dush sida faatixada u dureerinaya? Waa ma jirto, xifdiga wuu dhammaaday. Marka xufaaddii oo Imaamu Suyuudi iyo dusha ka yaqiinay 100,000 oo xadiis ay dureerinayeen, sida adugu aad faatixada u akrinayso ay axaadiista nabiga dusha uga dureerinayeen. Ayagii inta la yidhaha maanta way qaldanaayeen, Cilmi aysan oqoonin Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici, Imaamu Suyuudi, Imaamu Alghazaali, Imaamu Alxaramayn, Imaamu Ibnu Salaax iyo a'immadii lamidka ahaydoo salafu saalix, Imaamu Ibnu Xajar oo Fatxubaariga iska leh, xufaaddii islaamku cilmi aysan oqoonin. Miyaad maanta sugaysaan walaalayaal? Waxaad arkaysaa culummadii inta laga haray ayaa 2000 haddadaan aheed. Waxa weeye niman nool oo adduunka jooga ayaa waxaa leeyahay hebel baa adduunyada ugu xaafidsan, bes wuxuu yidhaha bisan qaadanayna. Hebel baa waxa weeye adduunyada ugu xaafidsan, hadalkuu yidhaha kaliyahan qaadanayna, wax kale ma rabno. War jaahilnimada iska dhaaf. Culummadii islaamka xufaadda aheed kutubahoodii baa la akhristaa, iftahoodii baa la qaataa, jidkay mareen baa la maraa, Ilaahay baa laga cabsadaa, diintaa la bartaa. Ha layska dhaafo jaahilnimada, ha laga gudbo. Waxay isku raaceen xufaadu lislaam, waitafaqa alxufaadu, xaafidiintu waxay isku raaceen calaa annahu xadiidkan aan soo marnay xadiisun daciifun, waa xadiis tabar daran bay dhaheen. Wa in kasurad walow kasurad, haba badato duruquhu, meelaha uu ku yimid iyo inta riwaayuu ku yimid haba badatee, waa daciif. Waqad sannafa alculamaa'u, xadiiska daciifkaana waa noo imaan doonaa xukunkiisu. Waqad sannafa alculamaa'u, culummadu waxay tasniifiyeen radia allaahu canhum fii hada albaab, baabkan oo 40-ka xadiisa waxay ka qoreen maa shay laa yuxsaa, aan la koobi karin, oo min almusanafaat kutubo la qoray ah. Kutubo badan bay ka sanifeen culummadu baabkan oo 40 40-ka ah, mana la koobi karo, aad bay u fara badan yihiin kutubaha laga qoray. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fa awalu man ruuxkii ugu horreeyey oo calimtuhu aan ogaaday, mankaasoo sannafa qoray fiihi baabkan Cabdullaahi bni Mubaarak ayuu ahaay. Cabdullaahi bni Mubaarak buu ahaa. Waa imaamu waxa weeye Imaamu Maalik ardadiisiyu ka mid ahaay. Cabdullaahi bni Mubaarak baa qoray 40 xadiis. Huma Muxamed ibnu Aslam baa qoray Adduusiyu ee reer Duusi loo nisbeeyey, imaamkaas baa isaguna qoray. Imaamkaa la yidhaahdo waxa weeye Cabdullah ee la yidhahdo Muxamed ibnu Aslam Adduusi. Duusigu waa nisbatun ilaa qaryatun min quraa Bukhaara ayaa la yidhi. Magaalada Imaamulbukhaari ku dhashay tuulooyinkaas waddamada tuulo ka mid ahay ku taallaa baa la yidhi. Duusa loo nisbeeyey magaalada la yidhaahdo. Alcaalimu caalimka aha alrabbaaniyu, rabbigii loo nisbeeyo, rabbile a loo oqon jiray, rabbigiisu macnaha waxa u go'ay. Wa tabatal ilayhi tabtiilan. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray sheekha la yidhaha huma Alxasan ibnu Sufyaan Annisaa'iyu. Imaamkan la yidhaahdo Xasan ibnu Sufyaan Annisaa'i ayaa isaguna qoray weeyaan. Waxa kaloo qoray oo imaamu macnaha waxa weeye Annisaa'i loo nisbeeyey, imaamu Annisaa'i la yidhaahdo ayaa isaguna qoray. Waa Nisaa, waa magaalo ayaa la yidhi ku sugan baa la yidhi waxa weeye Khurasaan, waddanka Khurasaan baa lagu tilmaama. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray waa Abubakar, Abubakarkaasoo Alaajuriyu, dhooba gadowga loo nisbeeyey. Dhooba dubiddaan rabaa, dhooba dubidda. Aajurka waxaa la yidhaha dhoobada la dubo oo guryaha iyo lagu samay jira weeyaan. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray waa Abubakar Muxamed ibnu Ibraahim Alasfahaaniyu ee magaalada Asfahaano loo nisbeeyey. Asfahaanadu waa magaala baa la yidhi. Asfahaanadu magaalo weeye oo min bilaad alcajam, cajamta magaalooyinkeeda ka mid ah. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray sheekha la yidhaah wa Daaru Qudni. Magaalada Daaru Qudna waa magaalo weyn oo ku sugan waddanka Baqdaad bay ku taallaa, sheekhaas baa qoray. Walxaakim, imaamulxaakim baa 40 xadiis qoray. Wa Abu Nucaym baa 40 xadiis qoray. Wa Abu Cabdiraxmaan Assulamiyu, waa qabiil Sulamigu, sheekha Abu Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo waxa weeye Assulami la yidhaahdo, qolo la yidhahdo Sulaym oo ka dhashay baa la yidhi, ayaa waxa weye loo nisbeeyey. Sheekhaas baa asna 40 qoray. Wa Abu Saciid baa qoray Almaliniyu, sheekhaa la yidhaha Abu Saciid Almalini. Maalinigu waxa weeye waa tuulo ayaa la yidhi oo markaa ku sugan baa la yidhi min acmaali Quraad ay ka mid tahay weeyi, sheekaas baa qoray. Waxaa kaloo asna 40 xadiis qoray waa Abu Cuthmaan Assaabuniyu, saabuun gadowga loo nisbeeyey. Sheekaan saabuuntuu ka shaqay jiraa layidhi, saabuni aa loo bax, Sheekh Saabuni aa loo bixiyey. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray waa Abu Cabdullaahi ibnu Muxamed Alansaari, sheikha la yidhaahdo waa Cabdullaahi wa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, saas weeye ayaa qoray, waa Cabdullaahi ibnu Muxamed Alansaari. Waxaa kaloo 40 xadiis qoray waa Abubakr Albayhaqiyu, Abubakr Albayhaqi, Imaamu Albayhaqi sheikha la yidhaahdo cajiibka oo taqaaniin. Wa khalaa'iqun makhluuqyaal baa qoreen, makhluuqyaalkaasoo laa yuxsawna aan la koobi karin, oo min almutaqadimiin culummadii hore ka mid a iyo walmuta'akhiriin kuwa dambe. Mutaqadimiintu waa 300 oo sano muddadii ku sineed culummadii wakhtigaa joogeen, salafu saalixa la yidhaahdo. Muta'akhiriintu wixii ka dambeeya weeyaan. Waqad istakhartullaaha, Ilaahay waxaan uga istikhaaro dalbay. Istikhaaradu waa laba ragcoo salaaduhu la tukado, kabacdina la akhriyo ducada istikhaarada oo nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka istikhaaro dalbuu yidhi Imaamu Nawawi jamca 40 40 xadiis kulmintooda, xadiisan min xadiisin, iqtidaa'an dayasho daraaddeed, anuguna inaan 40 xadiis qoro aan Ilaahay uga khayr dalbay, anoo ku dayanaya bi haaulaa'i ala'imma, imaamyaalkaas al aclaami ee aqoonta badan iyo wa xufaadi alislaam, Islaam kuwooda xaafidiinta ah baan ku dayanaya. Waqad ittafaqa alculamaa'u, culammadu waxay isku raaceen kulligood, culammada waxa way ahlu xadiiska ah oo dhan, calaa jawaasi alcamali, camalfal inay bannaan tahay, bilxadiisi adaciifi, xadiiska daciifkaa waa lagu camalfali karaa, waa lagu dhaqmi karaa, fii fadaa'ili alacmaal, acmaasha fadligeeda loogu dhaqma. Shayga hadduu shareecada awal markii hore xugun ahaan ku bannaanaay, haddana xadiis oo ku soo arooro daciifba ha iska ahaadee, waad ku camal falaysaa, laakiin xalaal iyo xaaraam looma deliishanaayo. Laakiin shay khayra wuxuu ku soo arooray, masalan adkaar akhrinteed, wuxuu ku soo arooray waxyaabo sidaasoo kaleeta ah, wuxuu ku soo arooray shayaal oo salaado badan oo kusii amrayo oo markaa saasoo kale ku soo arooray, waa lagu camal falaya oo iska sunnooyin ah. Maxaa yeele salaada in la tukado oo qofku ama uu badsado, hadda wafcalu lkhayra bay iska soo dhex gelaysa awalba. Wa maca haadaa, itifaaqaas lala qabo, ayadoo culummadii saa isku raaceen, oo culummadii wa maca haadaa lala qabo shaygaas sugnaaday oo culummadii isku wada raaceen, ayadoo taasu jirto xataa, falaysa ictimaadii, cuskashadaydu ma ahan buu yidhi Imaamu Nawawi, calaa hada alxadiis, xadiiska daciifka anugu ma cuskanayo oo ma sheegayo, bal calaa qowlihi, bal iskaba dhaaf ictimaadii cuskigaygu calaa qowlihi buu ahaaday, suubanaha qowlkiisa ayaan anugu idiin sheegi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Suubanaha qowlkiisaan cuskanayaa, nabiga qowlkiisa ayaan ku camal falayaa marka aan axaadiista qorayo, fil axaadiisa oo ku qowlay nabigu asaxiixati. Oo maxaa ka mid ah axaadiis saxiixa oo nalaku faray diinta inaan faafino oo sheikhu uu deliishanayo? Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyuballiqi ashaahidu, midka xaadirka ah oo wacdigayga maanta dhegaysanayaahu ha gaarsiiyo, oo minkum idinka mid a, alqaa'iba, midka maqan, ruuxa aan joogin ha u sheego. Waxaan kaloo cuskanayaa wa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nadara allaahu, Ilaahay ha qurxiyo, bimacnaa xasanahu wa jammalahu a lagu fasiraa, Ilaahay ha iftiimiyo oo ha qurxiyo oo ha nuuriyo, imra'an qof, qofkaasoo samica maqlay maqaalatii, oraahdayda, hadalkayga qofkii maqla, oo fa wacaahaa xifdiya, kamaa oo fa addaahaa guto ummadda usii gudbiya, kamaa samicahaa sow u maqlay isagoon meel ka beddelin. Qofkii inta hadalkayga maqla xifdiya, ummadda usii gudbiya, Ilaahay ha qurxiyo oo ha nuuriyo oo khayr iyo nuur ha ka soo baxuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducada nabiga waa in la qaataa, maxaa yeele nabigaa u duceeyey qofka Nabi Moxamed hadalkiisa dhegaysta oo ummadda usii gudbiya, Nabi Moxamedaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma min alculamaa, culammada waxaa ka mid ah man ruux jamaca kulmiyey alarbaciina 40 xadiis Fii usuuliddiin, diinta asalyaalkeeda iyo caqaa'idka, 40 xadiisoo ka warramayda qayb qortay baa ku jidha. Wa bacduhum qaarkoodna 40 bay kulmiyeen fi lfuruuc, axkaamta iyo furuucday ku kulmiyeen. Wa bacduhum qaarkoodna way kulmiyeen 40 xadiisoo fi ljihaad bay ku kulmiyeen. Wa bacduhum qaarkoodna 40 xadiis bay qoreen fi zuhdi bay ku kulmiyeen oo adduunyada laga iisho ka warramaysa. Wa bacduhum qaarkoodna 40 bay qoreen fi laadaab, aadaabta islaamka 40 ka hadlaysa. Wa bacduhum qaarkoodna 40 bay kulmiyeen fi lkhudabi, khudbooyinka 40 xadiisoo ka hadlaysa. Wa kulluhaa arbaciinyaalkaa culummada islaamku qoreen oo dhami maqaasidu waa kuwo loo qasdo, waa makaan, waa qasadyaalo iyo makaanu qasadyaalo, waa shayaal loo qasdo, maqaasidaasoo saalixatun suuban. Radia allaahu ilaahay raadiha ka noqdo can qaasidiiha, ashyaadaasoo dhan iyo arbaciinada culummada ruuxii u qasda iyo axaadiista ilaahay raadiha ka ahaado. Waqad ra'aytu waxaan doona buu yidhi sheekhan kitaabka qoray Imaamu Nawawi jamca 40, 40 kulmintood, 40-ka axaadiisu ahama looga hami wen yahay min haadaa madkuurkaa kullihi daagaa dhammaan. 40 yaalkaa culummadu qoreen 40 ka muhiimsan oo looga hami wen yahay ayaan anugu inaan qoro aan doonay. Wahiya axaadiista aan qorayo oo kuwaa ka ahamsani oo inaan sannifo aan doonaya buu yidhi sheekhu. Wahiya 40-ka aan rabo inaan qoraahi oo aan hadda inaan idiin sheega aan doonayaana 40, 40 weeye xadiisan min xadiisin, waa 40 xadiis, 40-kaasoo mushtamilatan kulminaysa calaa jamiici daalika madkuurkaas oo dhan, usuushkii, furuuc laga warramo, jihaadka laga hadlo, zuhdiga, aadaabta, khudbooyinka, intii kuwa kale culummadu ay sheegeen oo dhan 40 xadiisoy soo dhex gelayso baan anugu idiin qoraya. Wa kullu xadiisin xadiis kasta oo minhaa 40-ka anugu aan qoray ka mid ah qaacidatun waa saldhig. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa waa shay keligii asaga waxyaabo badan oo amhilaa laga soo saaro. Masalan qur-aanka waxaa la yidhi wa aqiimu salaad baa la yidhi, salaadiibaa intaasoo miisaal iyo intaasoo xugun laga sii saaray. Xadiis walba keligiis baa intaas oo adilo ah ayaa laga sii miisaaliyaa. Waa qaaciida marka, waa qaaciida saldhig weeye mid kastaaba. Waa keligiis ayuu wuxuu yahay qaaciido oo axkaam aad u fara badan lagu dhiso. Qaacidada waxaa la yidhaha asal ahaan, isdilaax ahaan, amrun kuliyun yutacarafu minhu axkaamu jus'iyaat mawduucahaa kaalamri lilwujuub fa inahu amru kulli wey. Jusiyaadkiisana waxaa ka mid a salaadii oo waxa weeye la oogo ayaa ka mida weeyaan. Salaadii oogiddeedii baa ka mid a, nahyigii baa ka mid a, nahyigoo kaleeto waa amri kulli, waxaas oo dhan weeyi. Xadiis kastaa waa qaacidatun saldhig oo min qawaacid diin, diinta qawaaciddeeda ka mida weeyaan. Waa qawaacidda diinta mid kastaa ka mid yahay xadiis kastaaba. Xadiiskaasoo weliba haddana qad wasafahu ay ku tilmaameen buu yidhi culummadu. Xadiis kasta weliba culummadii islaamka ayaa waxay ku sii sifeeyeen oo ku tilmaameen, ama qad wasafahuba ka dhigo, waxa weeye istinaaf ka dhigo. Qad wasafahu xadiis kasta waxay ku tilmaameen alculamaa'u bianna madaara alislaam, islaamka wareegiisu calayhi xadiiska dushiisa u ahaaday, oo islaamku xadiisku ku dul wareegsanaya. Oo huwa ama xadiisku nisfulislaam weeyi, oo huwa ama xadiisku nisfulislaami waa islaamka barki. Ow thuluthuhu, ow ma ahe huwa xadiisku thuluthuhu waa islaamka saddex meelood meel, ow naxwu daalika ama intaa wixii lamid ahay dheheen. Uma altazimu waxaan isku waajibinayaa buu yidhi Imaamu Nawawi fii hada alarbaciin, 40-kan xadiis intaan qorayo, an takuuna inay ahaato saxiixatan mid saxiix ah. Wa mucdamuhaa badankeediiyo agsarkeeduna fii saxiixiy Albukhaari wa Muslim bayba ahaadeen. Wa adkuruhaa waan sheegayaa axaadiistan maxduufata alasaaniid, sanadyaalkeeda mid la jaray xaalay tahay, liyashula si uu u sahlanaado xifduhaa xifdigeedu, oo wayacumma alintifaacu intifaacuna u camimo bihaa axaadiistan lagu intifaaco insha allahu tacaala. Uma utbicuhaa waxaan raacsiinayaa markii aan dhammeeyo bibaabin baab.
Baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadihaa, waxa weeye alfaadeeda, alfaadda qarsoon koobidooda ahaaday. Waxaan raacsiinayaa waxa weeye baab yar, baab oo aan axaadiista alfaadooda xoogay qarsoon tahay ku caddaynaayo. Baabkaas sida badan waa kitaab yar oo muujidahoo alfaaddaa lagu kulmiyo sheekha, baab yar oo uu ku qoray ayaa jira baa le, lakiin sida badan daabacadaha lagama helo, kutubaha qaar baa soo naqliya. Wayanbaqii waxaa habboon likulli raaqibin, ruux kasta oo dalbaya waxaa u habboon baab. Hadda wuxuu yidhi sheekhu alfaadda qarsoon ka hadlayaan raacsiinaya, baab oo alfaadda macnaha xoogaa yar ibhaamku ku jiro caddaynaysa ayaan aan raacsiin doonaa buu yidhi, oo alfaadda cadcad, alfaadda xoogay macnaheedu adag yahay kuu sheegaysa weeyaan. Waxaaba ka mid a masalan laa yuraa calayhi aharu safari bidamil yaa'i oo kaleeto iyo shaqalkaasuu kuu koobayaa. Fa akhbirnii can amaaraatihaa, xadiidka ay noogu imaan doonto oo labaad iyo amaaraadkiibuu Imaam Nawawi fasiray bifatxil hamza ay calaamaatihaa. Sidoo kaleeto talidu lamatu ay sayidatahaa, wuxuuna ku macneeyey waa inay addoommadii bataan ilaa addoontu ay ka dhasho oo surriyada ahi bintan lisayidiha ay dhalaysaa, wa bintu sayidi fii macna sayid. Wa qiila waxaa la yidhi yugfiru waxaa badanaya baycu saraari, ilaa ay gabadhii soo iibsato hooyadeed oo markaa ay addoonsato iyadoo jaahilkaa biannahaa ummuhaa. Wa qiila kayru dalik, waa la caddeeyey. Sharxu saxiixu Muslimku aad ugu caddeeyey Imaamu Nawawi markuu sharxayey. Alcaalata oo kale lafdiga ah oo fasiray Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray waa dadka asaafilu naaska ah markay noqdaan ahla sarwatin daahira markay noqdaan. Fa labidtu maliyan oo kale markuu fasirayo wuxuu ku fasiray ay zamaanan kafiiran, zaman badan oo 3 maalmood sida riwaayadka qaar lagu caddeeyey. Markuu fasirayey fahwa raddunna ay marduudun ku fasiray. Istabra'a lidiinihi wa cirdihina wuxuu ku fasiray ay saana wou ilaaliyey diinahu waxamaa cirdahu sharaftiisana wou dhowray min wuquuci nnaasi fiihi. Yuushiku oo kale wuxuu ku fasiray bimacnaa degdegid iyo dhowaasho. Ximallaahi maxaarimahudaa na wuxuu ku fasiray aladii xamaahu allaahu wa manaca dukhuulahu huwa alashyaau alatii xaramahaa. Ashyaa sidaasoo ka buuxda kitaabka ka buuxda alfaadda noogu imaanaysoo dhan, qudiya bilxaraam oo kale wuxuu macnaha shaqalkeediibuu koobay. Dac maa yariibuka, ya'dana waa la kordhigaa buu yidhi, yariibuka waana la godaa, yuriibuka waa laba luqo, fadxadaana wanaagsan oo mashhuur oo faseexsan. Wixii shaki kaaga jiro ka tag, waxaan shaki lahayn aad ayuu ku fasiray Imaamu Nawawi. Sidoo kaleeto afayibu zaanii markuu ka hadlaya wuxuu ku fasiray almuxsin idaa sanaa, waa ruuxa dhowrsaday oo nikaaxa soo maray hadduu siraysto. Dhowrsigana shuruud buu leeyahay kutubaha fiqiga lagu yaqaano. Sidaas oo kale walyuxidda markuu fasirayana axadda sikiina waxaddahaa wastaxaddahaa bimacnan buu yidhi, intaasoo dhan wa isku macna ayuu yidhi. Tujaahaka oo kale markuu fasiraayey wuxuu ku fasiray amaamaka. Tacaraf ilallaahi fi raqaana wuxuu ku fasiray taxabab ilallah, ilaahay jeclayso markaad barwaaqaysan tahay oo daacadiisa ku dadaal. Adduhuuru shatruliimaan oo kale wuxuu ku fasiray duhuurka in looga jeedo alwuduu iyo macaani kaloo aad u fara badan. Lafdi kasta oo ku sugan kitaabka oo macnihiisa aad isleedahay xaaka oo kale ay taradada, lafdi kasta oo ku sugan kitaabka ayuu fasiray. Marka alfaadda macnahoodu xoogaa yar adag yahay oo dhan kulligood baab lagu caddeeyo oo kitaabka dhan oo waxa weeye alfaaddiisa macnaheeda uu ku caddeeyey Imaamu Nawawi ayaa jira, laakiin badanaa kutubuhu sooma raacsiyaan baabkan. Wayanbaqii waxaa habboon likulli raaqibin, qof kasta oo dalbaya fil aakhira, qof kasta oo aakhira doona waxaa u habboon an yacrifa inuu oqoonsado haadihi alaxaadiis, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo baranayaa? Limaa shaygii daraaddiis buu u baranayaa ishtamalad calayhi ay kulmiday maaga oo min almuhimmaati waxyaabaha muhiimka ah oo axaadiistaanu kulminaydo darteed baa loo baranaya, oo waxtawad ay koobtay calayhi maaga oo min atanbiihi baraarujin ah Calaa jamiici daacaat, daacaadka oo dhan ay kugu baraarujinaysaa axaadiistaani. Wadaalika khayrkaas faraha badan inay 40kan xadiisu koobayaan daahirun wou muuqdaa, liman qof buu u muuqdaa, tadabbarahu fiirfiiriya weeyi. Qofkii fiirfiiriya oo ku tadabbura oo si fiican ugu waana qaata kitaabkan arbaciinka ah, wuxuu dareemayaa oo isla markaaba u soo baxaya waxa weeye inay axaadiistaani macaani aad u fara badan ay kulminayso. Wa calallaahi ilaahayba ictimaadii cuskashadaydu ahaaday, ilaahay baan cuskanayaa ayuu yidhi Imaamu Nawawi. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay baa tafwiidii bandhigaygu ahaadayo, arrintayda ilaah baan u bandhigay, kitaabka ilaah baan u bandhigay, ardada ilaahay baan u bandhigay, amarkayga ilaah baan u bandhigay. Mu'minka inuu arrintiisa ilaahay u bandhigto, wa ufawidu amrii ilallaahi, sidaasaa lagu yaqiinay mu'miniinta, sida qur-aankuba caddaynayo. Amarkayga ilaah baan u bandhigay dhihi jireen, ilaahu arrintan ilaahu adaan kuu soo bandhigay, saa doonta ka yeel. Wastinaadii tiirsigayguna ilaahay buu ahaadoo, ilaahay baan ku tiirsanahay oon cuskanayaa oon arrinteeda u bandhigay. Walahu alxamdu, ilaahay baa mahad leh, waanicmatu nicmana ilaahay baa leh, wa bihi tawfiiqu waafajintana ilaahay bay u sugnaatay, waalcismatu dhowrsanaanta oo xaaraamta layska ilaaliyo, gefka layska ilaaliyo, baadilka layska ilaaliyo, caqiidada xun layska ilaaliyo, munaafiqnimada layska ilaaliyo, kulli ilaahay baa ku dhawri kara. Ilaahay baa layidhi ilaahuna dhawr, ilaahayowna dhowroo macaasida iyo dunuubta iyo sharta ilaahu naga ilaali. Casharkeennii noogu horreeyey kitaabka arbaciinka ah oo darsigeennii koobaad ahaa muqaddamada kitaabka, intaa ayaan caawa ku soo koobaynaa. Casharka kaloo noogu xigoo labaadna wuxuu nooga bilaabanayaa xadiidka ugu soo horreeya kitaabka arbaciinka ah oo ah alxadiisu alawal, inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda iyo waxa weeye dhowrista oo dunuubta naga ilaaliyo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.